Ina adeerow, dulmi baa jira. Dulmigaana inaad cidda nagu haysaa waa Hawiye iyo Daarood. Bal ina adeer, dalkan yaa Hawiye Daarood oo qura u xidhay inay madaxweyne ka noqdaan? Four point quuq waxaa lagu sameeyey Jabuuti, waxaa soo sameeyey madaxweynaha Jabuuti oo nijaasa. Waxaanu ku talagalay si uu Soomaaliya u kala gooyo, reerka Isaaq la yidhaahdana uu dhakada uga gumaysto. Labadii kaluu yidhi, labadii naasi uun ayaa laandheera ah oo midkiinba mar madaxweyne noqon karaa. Waxaa la yidhi, waayo Isaaq ilan waxa waa qaybtii saddexaad ee dalka dumisaye, xaggaynu ku hadlaynaynaa? Wuxuu yidhi, waxaynu dhex gelinaynaa four point quuq oo gaadsan iyo surre iyo qubays bay saaqadda la qaadanayaan. Waa madaxweynaha Jabuuti waxaa ka shaqeeyey. Shacabka koonfurtuna way la qaateen. Inaadeer, aniga waxaa ii muuqata, khayr Allaagu siiya Deeqow, fursad baa ii muuqata caawa aan iqtiraaqayo. Anigu go'aan waxaan ku gaadhay inaan ninkaa Gadabiirsi taageero ee mutacalinkaa ee shalayba waa la yaabay Erdogan telefishinkii weynaaye, TV-gii weynaaye Turkiga caawa waxaa haystaa khudbaddii Professor Samatar. Waddanka iyagu iibmaaha buu yidhi. Waddanka iyaga sabab Itoobiya aad ugu barido. Erdogan buu toos ula hadlay TV-gii. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dhoweyd baan daawanayay TV-gii waxaa laga soo daayay Turkiga. Markaasuu waxaan ku yidhi candhuufta liqi kari waaye Erdogan, ilaa luqadda quree la isku wada hadlee la isku fahmaa waa luqadda Ingiriisiga internationalka. War in adeer, ninkaasi wa kaa halkaa ka cabanaye. Bal anigu nin Isaaqaanahay aanqado. War bal Daarood iyo Hawiye yaa ka dhaadhicinaya ninkaa Gadabiirsi inoogu dhiiba Soomaali maanta aynu doorka ninkaa dooranno. Oo ninkaasi midda labaad dan baa, laba danood baa ku jira. Kow, inay Soomaaliya midowdo. Laba, in beelweyntii waqooyiguna ay soo noqoto, midnimadii ay suurtowdo ayaa ku jira ninkaa. Caddayn baan ku siinayaa. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa Awdal State. Hadday maqlaan Awdal State Professor Samatar baa madaxweyne laga dhigay, dabala'aan ayaa horta koonfur Soomaaliya ayaa Soomaaliya u midoobaysa dabala'aan. Waa kow. Xaggana Khaatumo State baaba mar horeba Soomaaliya
Maanta waa quustay mar haddii safaaradda Ethiopia la xidhay. Wallahi khalaas, khalaas, wallahi waa la tegey, wallahi waa la tegey, wallahi baa ku khalaas, finish.
Waar adeer, marka horeba safaaradda Jabuutiyo ta Itoobiya iyo waxba may tarayni, ilan waa been iyo khuraafaade. Safaaradaha adduunka laga ictiraafsanyay waa safaaradaha Soomaaliya dee. Awalba ma safaarad bay ahayd? Safaaraddii Soomaaliya ay ku dul taallo ma safaarad bay ahayd? Soomaaliya safaaraddeedii baa ku taalla Addis Ababa oo guri weyn oo gasara ku jira. Safaaradda maaragtay adigu Somaliland intay u eg tahay waa afar maqsin oo meel laga kiraysto xayraana. Marka walaal, anigu waxaan ku talinayaa maanta Hawiye iyo Daaroodba inay hubka dhigaan. Ninkaa Gadabiirsiya aqoon-yahanka ee adduunka inaga gadaya in loo dhiibo. Ninkaasi wuxuu kaga nasiib fiicanyey maanta, wuxuu kaga fiicanyay Daarood iyo Hawiye, kaga nasiib fiicanyey hadduu madaxweyne noqdo. Isaaqii wuu keenayaa 75%, 80% baa Soomaali weyna, anigii Yaasiin aan ku jirno. Gadabiirsi oo dhanna wuu keenayaa, Ciisena wuu keenayaa. Ee Khaatumo State iyo intanna barkii horeba Soomaaliya ay ka tirsanaayeen. Soomaali baa israacaysa. Allaan kugu dhaariyey, waxaan ku siinayaa Deeqow hadalkee. Ma isleedahay fursadda uu ninkaa Gadabiirsi keeni karo ayuu nin Hawiye ama nin Daaroodii keeni karaa? Ma isleedahay?
Maya, maya, anigu brofesorkaas waa taageersanahay.
Soo dhow, Ilyaas.
100%, 100% waa taageersanahay. Haddii maaragtay anigu maaragtay dhinaca maaragtay mar kasta waxaan ka fiiriyaa dhinaca diinta iyo maaragtay qofka inuu maaragtay dalka Soomaaliya arrimaha muhiimka ah ee diinteenna maaragtay waa muhiim. Annagu dad muslimiin baa nahay. Qof marka wanaagsan diintiisa ay fiican tahay oo maaragtay sharciyo diinteenna ka hor imaanayo in maaragtay uu madaxweynaha maaragtay horseedin sharciyo diinteenna khilaafsan inuu ka fogaado. Marka anigu laakiinse Soomaaliya waxaan aaminsanahay annaga hal qoomiyadaan nahay walaalo ah. Oromo say u tahay qoomiyad, Amxaaro say qoomiyad u tahay, annagu Soomaali waxaan nahay hal qoomiyad. Waxaan u baahannahay inaan walaalowno, inuu Ilaahay siduu nagu amray inaan walaalo noqono, gacmaha isqabsanno. Dadkii naga dhinteen waa naga dhinteen, nooma soo noqon doonaan. Dadkii naga dhinteen qabrigay ku jiraan. Kuwa hadda nool aan u tashanno, walaalo aan noqonno, dhul barwaaqo Ilaahayna siiyey aan midowno. Qofka ugu fiican oo dhinaca diinta iyo cilmigana hana hogaamiyo.
Yaana fiirin kanaa sidaan ay kinaasaana ninka ugu fiican ha la qaato ummadda maaragtay ha la waxeeyo arrintan caadada.
Qabyaaladda ayaa kaa saaraya, qabyaaladda iyo qabiilka ayaa kaa saaraya. Waa taas barbalemkii qabyaaladda iyo
Taa aan ka dagaalano, taa aan ka dagaalano Soomaaliya, taa aan ka dagaalano. Waan salaamaya walaalahay saa ii soo dhaweysay.
Goob gabadhasheena.
Aad baa umahadsantihiin.
Boqortooyo.
Samafalow, aad baan israacday Yaasiin, insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, haye walaal, calaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Anigu khalaas weeye, waxaa idhi Somaliland way ku daysay mar haddiiba safaaradii la xiray, khalaas, hada xaqullah xaqu daayimullah hada.
Wareedhe, safaaradan baad koolkoolinaysaa, marka horeba safaarad jirtay may ahayd?
Wallaahi walaalow, markii hore warqado yaryar bay kasoo heli jireenoo niyadda isugu dhisi jireenoo halkaasaa naga ogolaanayaayo.
Safaaraddu hadday safaaraddu wax tarayso, maxaa baasaboorka Soomaaliya xashka loogu tagaa?
Dee maanaad i weydiinaysa anugu waar Ilyaaso, maxaad u carartay? Dee kaalay, markaanu Soomaali, markaan Somaliland dhex fadhina waad na dhex fadhidaa baastar iyo xun.
Ilyaas waa Somaliland.
Haa, wuu gubanaya, maogta naftaa haysa.
Isagu Somaliland buu doonaya wax ka sheekeeye.
Naftaa haysa, naftaa haysa, meel uu ka buxuulay.
Iyo bal riwaayadan caantaynkan ee adduunyadii layskula nin walba reerkoodunbuu wasiira ka wada dhiganaya, markaasaa lagu leeyahay qaran iyo dowlad baana. Waxaan oo kale miyaynu weligeen aragnay?
Anigu maanta waan qoostay markii la yidhi safaaradda waa la xidhay. Wallaahi khalaas baan idhi, finish. Markii laygu yidhi teera xilka loo dhibay, finish baan idhi, sii hadday sii gooda, wallaahi finish.
Adigu
Calaykum.
Yaasiin iyo Samafale iyaga warrama walaalahii seetiin.
Waa ku salaamo walaal, soo dhow, soo dhow boqortooy, soo dhow, soo dhow.
Waa fiicanna walaal, soo dhow.
Soo dhow.
Samafalow, niyahow, niyahow Samafalow, Allah ku barakeeyo niyahow, adiga Yaasiinba dadka waxaad tihiin maaragtay, maasha Allah, maaragtay anigu badanaa dhinaca dacwada iyo diintaan ku jiraa, laakiin dee qof waxaan ahay Soomaalinimadan jeclahayo. Waxaan arkaa maaragtay inaad maaragtay mar kastaba jeceshihiin maaragtay dad, maadaama aan nahay qoomiyad, hal qoomiyad maadaama Ilaahay naga dhigay, Oromada see qoomiyad u tahay, inaad tihiin dad fikir dheer. Marka xushmad gaaraan siiyaa dee maaragtay waxyaalo maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay oo maaragtay bini aadan wey qofka. Anigu qaladaad waa leeyahay, Yaasiin qalad waa leeyahay, Samafal qalad waa leeyahay, laakiin sida guud niman waxaad tihiin hadaf leh oo mabda'ooda aana isbedelin.
In la midoobaanu doonaynaa annagu, in la midoobo.
Xagaan isu bedelna? Haddaanu hadda isbedelno soo god ku dhici mayno. Ilaa Farmaajo, wallaahi ilaa Farmaajo calankaa soo wadi, wallaahi ilaa Farmaajo, wallaahi calankaa isdibisi oo laygu cayji, wallahi xagaan isu bedelnaa? Yaanu isu bedelnaa? Anagu ma xaafadda igu wardee, anigu Burciya Hargeysa ima qaado, Holan baa anigay qaadi weydey. Maalin aan Biljamka u cararaa, maalin meelaha kale ka soo laabta, wallahi ima qaadi karta xaafadaniyo, laba xaafadad ma dhex joogi karo, waa waaranayaabe, cidhiidhi baan dareemaya inaad wallahi gaari ka bax, 2 saacadood soco, soo laabo, khalaas. Ma intaasan ku noolaan karaa noloshayda? Ma soconayso baraad.
Yaasiino, weli aan kugu daray walaal. Yaasiinow, Soomaaliya hadday wanaagsanaato ee israacdo fiicnaato, wallaahi deegaanada Soomaaliya deegaano kastaba cunto qaasa, hawo qaasa, waxyaalo kala duwan, dhaqamo kala duwan, waa raaxaysanaya qofka. Ma u baahnidba fasax meel kale ina aadidba. Mar halkan baa ka baxaysaa, waxaa aadaysaa Gabiley baa tegaysaa, Gabiley baa kasii baxaysaa, hadhow waxaad tegaysaa Kismaayo ayaan iska soo jooga, waa ka baxaysaa Beedhaba Jannaay iyo canab baa iska cunaysaa, beeraha iyo dhulkaa maarata barwaaqada iyo babayga iska gelaysaa, waa ka baxaysaa Muqdisho caddeey halkaasa ka dhacaysaa, waa adduunka afartaa gees, Hiiraan baa iska tegaysaa. Marka waddankaas maaragtay Ilaahay maaragtay Ilaahay Soomaali walaalaan nahaye, hal qoys baan nahaye, Ilaahay maaragtay qalbigeena ha isku mariyo maaragtay Ilaahay ha isku mariyo malab iyo maaragtay iyo maaragtay subag, Ilaahay walaalaha.
Ilaahay wuxuu ku ficil la kaale. Ilaahayow irsaaqadiisi iyo gurigu hoosta iga xidhnaado. Ilaahay daafka debriis halka kusoo dhigi maayo. Ma reer Bini Israa'iil baad, reer Bini Israa'iil baad.
Maya walaalkay, maya walaalkay.
Ficil baa loo baahan yahay, waa in la isku duubnaadaa, waa inaynu fikirkeenna tusnaa dadka inaynu nahay ummad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo dadkooda jecel oo calankooda jecel inay noqono wey.
Maya Maya deeq, ii kaadi.
Laakiin inaadan waa isu ducaynaynaa, bal maanta baynu ducayno, 30 baynu ducaynayna sane ee dee ficilkiibaa maqan maantaba. Ka waran bekeeriga isu bal bekeeriga maantaba haddaad Qur'aan ku akhrido, acuudu billahi min shaytaani, mu jabaya? Marka dhulka ku dhufatuu jabaya. Fahan inaadan ficil baa loo baahan yahay, waa inuu wax kicino wey, waa inuu hagaajino wey.
Waxaan ku darsanayaa, ii kaadi, waxaan ku darsanayaa niyo horta anigu, horta aniga Yaasiin midnimada waanu jecel lahay oo halkaanu heshiiska ku nahay waa calankaa buluuga, laakiin wax alla wax rajo oo aanu leenahay ma jirto haddaanu nay anagu weliba dadkan waqooyiga ee beelweynta Isaaqa la yidhaahdo ama dadka reer waqooyiga ee Gadabiirsile ee xagga leh.
War shaaba soo qabsanaya, ku socda, shaaba soo qabsanaya, ku socda.
Ha, wax alla wax rajo aanu leenahay inaadan ma jiro, waayo iminka Professor Samatar baa shalay ka hadlay ee ninkii Gadabiirsi Wallaahi wuu iga nixiyey, wallaahi, wallaahi waa niyad jabay, niyad jabtii u weynayd baan qaaday. Wuxuu yidhi markaanu reer waqooyiga nahay aanu Xamar joogno, annagu addoon baanu nahay buu yidhi, addoon cid wax noo dirataa ma jirto, cid xataa waxna weydiisaa ma jirto buu yidhi. Xamar marka la joogo, shacabka reer Muqdisho iyo shacabka koonfurtu haddaanu reer waqooyi nahay slave bay noo haystaan buu yidhi, dad iyagu ay gumaystaan. Bal waa kaase baarlaman dhan oo 300-aa jira buu yidhi, waa 300. Maalin qura waqooyi muxuu ku maqan yahay lama odhanayo buu yidhi. Iska daaye, bal maxaynu ula tagnaa?
Marti baan ku nahay buu yidhi walaa.
Eegde, bal maxaynu ula tagnaa la odhan maayo buu yidhi. Waxaan xasuustay markaa nin la odhan jiray ina Buuba oo ciidagala ahaa, bari dhaweyd buu dhintay, siduu midnimada Soomaaliya u taageersanaa markay naftu ka sii baxaysay u dambayso Hargeysa u soo wareegay. Hadilmaye buu caan ku ahaa ereyga la idhaha hadilmaye.
Ha.